Daawashana qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada mar kale iyo dhacdooyinka wararka ugu dambeeya oo hadeerto aan mid iyo laba idinka hayo, oo ay ka mid ka tahay Iran oo sheegaysa in ay dishay ilaa iyo 50 askari oo dalka Mareykanka, duqeyn ay ka geysatay maraakiibta dalka Mareykanka, iyo howlgalka oo ay sheegaysa inay sii ballaarisay, iyo dowladda Mareykanka oo arrintaa jawaab degdega ka bixisay, ayadana ayaan idii hayaa. Laakiinse aan marka horeysa dib u eegno milicsiga wararkan. Markaasi dowladda nidaamka Israa'iil ayaa sheegaysa inay dad ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee ay ilaa saaka salaadii subax ay ku haysay Israa'iil, ayay yidhaahdeen, dusheeda Iiraan ay ku garaacaysay. Waxayna xaqiijiyeen in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, tobanaan qof oo kalena ay dhaawacmeen. Sidaas ayayna qirtay Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inay jiraan meydad markaasi weli aan la helin oo laga yaabo inay dhismayaasha ku hoos jiraan, laakiinse waxay xaqiijiyeen dhimasho iyo dhaawacba in ay jirto. Dhanka kalena waxay u eg tahay inay mar marka ka dambaysa ay soo tarayaan sheegashooyinka kala duwan ee ka kala imaanaya dhinacyadan. Ilaa iyo hadeertana waxay arrintu u eg tahay mid sii qaraaraanaysa oo dagaalku aad iyo aad usii qaraaraanayo. Dowladda Iiraan dhinaca kale waxaa la sheegay in ay burbur aada u xoogan ay u geysatay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Zayed International Airport ee magaalada Abu Dhabi, kadib markay ka takhalustay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Dubay. Goorsii horeysay la sheegay inuu damagekii ugu weynaa uu gaadhay. Warar ayaa xaqiijinaya in dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu noqday markaasi gebi ahaanba weerarka meelaha kale ay ka dhaceen, dadna ay ku dhinteen, tanoo ka dhigan ayaa layidhi in dad kale oo iyaguna kasoo jeeda qaaradda Asia uu ku geeriyooday halkaasi, sida wararka qaarkood ay xaqiijinayaan. Dhinaca kalena wadanka Urdun ayaa sheegay iyaguna in ay saaka iyo suxuurtii oo dhan ay u ahayd, ay yidhaahdeen, habeen cadaada oo indhuhu ay dadka aysan isku qaban, maadaama ay socdeen weeraradii ugu ballaadhnaa, sida wararka qaarkood ay xaqiijinayaan. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay talabooyinkii ugu waaweyn. Waaxda dhinaca public loo yaqaano Security Directory ama dhinaca hay-adda amniga dadweynaha ayaa ku tilmaantay, agaasinka amniga dadweynaha, in weeraradani ay u muuqdeen kuwii ugu darnaa uguna qaraadhaa ee indhaweyta lagu soo qaado ay dowladda dalkaasi Urdun ay la kulanto. Waxayna ku tilmaantay inay tahay khatar iyo cataw in labadaba in ay ka dhala karaan oo ay wadamada caalam carabi ay marmar ka dameysa iyagoo ay ka dulbooyayaan warbaahinta bulshada, ayagoo sidoo kalena cadaadis tarbeela saaraya muwaadiniinta wadamadooda u dhashay inaysan sameynin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax duubisa. Dhanka kale waxaa la sheegay in ay diyaarado kale iyagana lagu carqaladeeyey Burji Al Carab, markaasi xarunta loo yaqaano oo kamid ah markaasi xarunta Burji Al Carab ee caanka, dhismaha caanka ee magaalada ayaa layidhi ku taala Dubay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la xaqiijiyey inay tan mar kale ay muujinayso in olol aada u xoogan uu ka dhacay qeyb kamid a qeybahaasi ama qeyb kamid a daartaasi, si wararku ay sheegayaan. Iiraan ayaa haddaba dhanka kale waxay ku tooqday in ay burburin iyo weerar ay ku qaaday ciidanka badda ee dalka Mareykanka, sidaa daraaddeedna gebi ahaanba ay rabto dabcan waxa ay ugu yeedhay markaasi weerar aada u culus. Taliska ciidanka militariga dalka Mareykanka ayaa judhiba ka jawaabay kadib markii Iiraan ay sheegtay in 50 askari oo Maraykana ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsado, gaar ahaan ay yidhahdeen xarumaha ciidanka dalka Mareykanka ay ka fadhiyaan biyaha Cadmeed, biyaha Carbeed iyo sidoo kale agagaarka biyaha gacanka Cumaan duleedkooda. Taliska ciidanka wadanka Iiraan waxay sheegeen in 50 askari ay dileen, laakiinse taliska ciidanka US Central Command ayaa yidhi 50 askari oo ay sheegteen taliska Iiraan in ay dileen gebi ahaanba waa been, sidoo kalena in aysan jirin wax dhimasho ah oo ilaa deerta ama khasaare ah oo na soo gaadhay ma jiraan ayay yidhahdeen. Ciidanka IRG waxay sidoo kale sheegteen in ay duqeeyeen mid kamid ah maraakiibteena ayay qoreen US Central Command, laakiin waxay yidhahdeen ma jirto haba yaraatee maraakiibta wadankeena, gaar ahaan kooxda Armada ama Armada loo yaqaano, oo la weeraray, sidaa daraaddeedna dhammaantood si caadiya ayay u shaqeynayaan. Dhinaca kale taliska ciidanka wadaadada Iiraan ayaa sheegay in weerarada ay qaadeen ay ahaayeen kuwo muhiimadooda yeeshay. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay sheegeen in ballantii afraad weerarka loo yaqaano ee runta ahaa, ballantii afraad ee runta, The True Promise four, inay ku target gareeyeen ama ay ku beegsadeen ayay yidhahdeen saraakiil iyo sidoo kale qalabka ciidanka qalabka sida. Waxaana mid kamid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida wadankaasi uu ku tilmaamay inay tahay arrin lama huraana in runta la sheego. Gaar ahaan waxay sheegeen in khasaaraha ka dhacay xarunta ciidanka cirka ee dalka Kuwait ay kuleeyihiin Mareykanka ee la yidhaahdo Cabdalla Al Mubaarak ay tahay khasaare weyn, kadib markaas ay la eegteen 12 drones oo burbur baahsan geystay. Sidoo kale waxay sheegeen in saldhigga ciidanka ee Xariiri Base loo yaqaanay wadanka Ciraaq, isaguna ah meel ay ku sugan yihiin ciidanka gaarka ee dalka Mareykanka.
Ayagana dhibaateeyeen, halka ay sidoo kalena xarunta ciidanka dalka Mareykanka ee cirka ee ku taala Amiir Sultan Airbase ee dalka Sacuudi Arabia iyagana ay ku la dhaceen gantaalo, sida Iiraan ay sheegtay. Iiraan ayaa sheegtay in dhammaan weeraradan ay ahaayeen kuwo dhaliya khasaare aada weyn. Dhanka kale, waxay sheegeen in maraakiib dagaal oo taagan jasiiradda xeebta leh, andhaho xeebta magaalada xeebta leh ee Jabal Cali ee loo yaqaano Ports ama Port, oo ah tan magaalada Dubay, oo ay ku sugnaayeen maraakiib dalka Mareykanka gurmada, ayagana ay duqeyn ay la eegteen. Duqeymahan ayay Iiraan isku taxday kuna tilmaantay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Dhanka kalena, Iiraan ayaa sheegtay inay burburisay xaruntii hubka iyo saanada ee maraakiibta dagaalka Israel ee Xayfa, halkaasoo ay sheegtay in burbur weyn loo geystay. Goorsii horeysay Israel waxay qaratay in deegaankeeda xarunta loo yaqaano Ramat David Airbase ee ciidanka cirka iyo xarunta kale ee loo yaqaano Hakirya intuba ay ka jiraan goobaha la beegsaday, laakiin way diiday inay Israel ka bixiso faahfaahin. Dhinaca kalena, magaalada Ashdod oo ah xarun xeebeed istaraatiiji ah ayaa la sheegay in weerar aada u culus uu ka dhacay. Burburka magaalada Qasa ayaa iyadana magaalada Tel Aviv ayaa lagu tilmaamay iyaguna inay tahay mid kamid a kuwo cawaaqib xumo ilaa iyo xalay toole bixinaya, iyadoo ay booyeysay markaasi codbaahiyaha fiinta ee ka qayla dhaamiya weerarada soo socda, taasoo lagu tilmaamay ayaa layidhi dabcan mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa oo uguna dhibaatada badnaa ee in dhaweyto ku dhaca Israa'iil, sida ay wararku ay xaqiijinayaan ama ay sheegayaan. Inkastoo ay u muuqato in weerar iyo weerar celis weli iska sii socdo, tallaabooyinka dagaalka iyo weeraraduna ay yihiin kuwii ugu badnaa ee marba marka dambeysa cirka isku sii shareeraya. Iiraan dhinaca kale waxay urkataallo aada u xoogan ay u aragtaa ayaa layidhi sida ay usoo badanayaan xaruntii iskuulka caruurta yaryar ee gabdhaha ee magaalada Minab, halkaasoo la sheegay in 115 gabdhood u badan, gabdho u badan ay ku geeriyoodeen ama wada gabdha ah, sida lagu sheegay warbixinihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Iiraan. Iiraan ayaana ku tilmaantay arrintaas inay ahayd xasuuq gaboodfal ah iyo gantaal liishaaman oo loogu talagalay khasaare noocaas oo kale in uu geysto, taasina ay ka dhigan tahay inay Iiraan iyaduna xaq u leedahay inay imkaaniyaadkeeda u isticmaasho si ay waddankeeda uga difaacato meel ka fog meelaha laga soo weerarayo, iyo in aan ciduna nabad ku noolaanin gobolkana aysan laba kululanin. Tan oo ay sheegtay in khasaaraha gobolka uu noqon doono mid si cadaalada loo qaybsado haddiiba iyagaba loo gartay in gebi ahaanba lagaga soo duulo afarta garjaho, iyadoo la isticmaalayo imkaaniyaad aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay su-aala ka jawaabay haddii ay run tahay in uu dilay ayatolihii waddankaasi Iiraan, waddanka ayaa hogaaminaya. ABC News ayaa weydiisay madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasoo kadibna wuxuu ku jawaabay: "Waxaan hayaa," ayuu yidhi, "fikrad aad iyo aad u fiican oo maskaxdayda ka guuxaysa," ayuu yidhi, oo ku habboon oo ku saabsan cidda ku habboon in ay maamusho ama ay la wareegto, ayuu yidhi, hogaanka waddanka Iiraan. Sidaas ayuu ka sheegay warkiisa, isagoo gebi ahaanba ku tilmaamay inay tani tahay fikrad uu hadeerta isagoo karkarinayo. Donald Trump ayaa sheegay inay muhiimad khaasa arrintan ay leedahay. Dhinaca kalena, shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaan waxba kasoo naascadaanin marka laga yimaado istuurtuur iyo hadallo markaasi deelqaaf oo ay isku weydaarsadeen halkaasi Iiraan iyo Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil, labada dal oo kale isku dhinac ah, iyo Iiraan oo keligeed goobaha dagaalka iyo goobaha duleensiyadaba isku difaacaysa, ayaa la sheegay in uu kusoo dhammaaday ama qayooday, taasoo macnaheedu ay tahay haddii uu shirkaasi saa ku qayooday in ay tahay dhimashadii ugu dambeysay ee qorta dowladda Maraykanku ay ka biraysay ama jeegada ay kasii gowracday wixii loo yaqaanay nidaamkii la odhan jiray ama sida fudud loo ugu yaqaanay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wararku waa isdaba joog. Daawashan qiimaha badan ha tegin, isla markaana faafi kuwanna, sidoo kalena naga warsuga haddii Eebba idmo. Eebba idamkiisa waxaad heli doontaa xogihii ugu dambeeyey ee wararka dunida gaanka.